Beesha caalamka oo si ballaadhan u soo dhoweysay shirkii ku soo dhammaaday magaalada xarunta u ah maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. War-saxaafadeed maanta ay soo saareen oo lagu baahiyey xafiiska UNSOM ee magaalada Muqdisho boggooda gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan howlaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay rajaynayaan in kulankii muhiimka ahaa ee ay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb uu yahay dib u bilaabashadii aadka looga dhur sugayey ee wada shaqayn wax ku ool ah oo dhex marta madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Saaxiibadu waxa ay soo dhoweeyeen go'aanka ay madaxdu ku gaartay in ay magacaabaan guddi farsamo oo ka soo shaqeeya hanaanka ama habka doorasho ee doorashooyinka qaran ee sanadkan 2020. Marka uu guddiga hore gudagalo hawshiisa, waxaa lagama maarmaan noqon doontaa in la helo heshiis ballaadhan oo dhex mara saamileyda Soomaaliyeed. Saaxiibadu waxay mar kale ku celinayaan in ay lagama maarmaan tahay in geedi socodka doorashada uu dalku ka soo saaro hanaanka soo xulidda kuna hago waddo lagu gaaro doorasho toosa sida uu xeerinayo dastuurka federaalka kumeelgaadhka. Sidaasi darteedna saaxiibada beesha caalamku waxay ugu baaqayaan dhammaan saamileyda Soomaaliyeed inay si degdeg ah u sii wadaan dadaaladooda si loo gaadho ujeedooyinkan, dalkana loogu hago wadiiqo siyaasadeed oo xasiloon oo ay ku jirto danta dadka Soomaaliyeed. Hanaanka doorashada kasakow, saaxiibada beesha caalamku waxay sidoo kale madaxda Soomaaliyeed ku boorinayaan inay ku heshiiyaan qorshe lagu hirgeliyo dhinacyada kale ee dib u habeynta dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin dib u eegidda dastuurka, yagleelidda xisbiyo dimuqraadiyadeed oo badan, iyo abuuridda guddiga adeega garsoorka oo shaqeeya, guddiga xuquuqal insaanka iyo guddida iyo weliba maxkamadda dastuuriga. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqayaan baahida loo qabo in la xaqiijiyo in murashaxiinta, xisbiyada, haweenka, dhalinyarada, beelaha laga tirada badan yahay iyo warbaahinta dalka oo dhan ay u hadli karaan si xor ah, gaar ahaana inta lagu guda jiro xilliga doorashada. War-saxaafadeedkan beesha caalamka ee ku saxeexan waxaa ka mid ah Belgium, Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska, Canada, Denmark, Dowladda Maraykanka, Faransiiska, Ireland, Etoobiya, Jabuuti, Jabaan, Jarmalka, Kenya, Midowda Yurub, Masar, Netherland, Norway, Qatar, Spain, Sweden, Talyaaniga, Turkiga, Uganda, Urur Goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.